Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtiin iyo xil walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Oo walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kamid ahaanshihiina janalka iyo dhammaan inta aad markaasi aad wanaag iyo dadaal aad inoo qabataan, dhammaanba isku darkooda waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaana rajeynayaa ama aan mar walbaba aan rajeynayaa inaanu ahaano dad asxaaba wanaagga iyo samahana saaxiib ku ah, oo mar walba isqaldamaana isa saxo inaan ahaano ayaan rajeynayaa. Waana ku mahadsantihiin sidaa mar walba i ixtiraamtaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelka furo, fideogana sidaad u dhantihiin balaa gareeya, sina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Maanta muuqaalkan aan inoo hayo muuqaalada kale waxba uu ka duwan yahay. Waxaan doonayaa waxyaabaha xaqaaqda ah iyo waxyaabo badan oo markaasi ay dadka dib ugu soo cusboonaysiiyeen iyo sababo jira awgood oo markaasi ay u sameynayaan ayaan intaba idinka dabageyn doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa muuqaalku waa maxay? Muuqaalku waxa weeyaan hees hadda ka hor oo bilaa muusig ah oo ninka odaga ahaa Haykal oo u qaaday boqoradda styleka ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo fideoga ayaa lasoo celiyey. Fideogaasi heestaasi waxbay ka hadlaysaa, macnana way ka hadlaysaa. Bal adigoo si miir qabo oo degan u daawanayo muuqaalka, inta dambe ee heesta waxaad ka maqashid ayaan doonayaa inaan wax kaala wadaago. Horta bal intaasi aan doonayo aan soo wada daawanayo TV-ga ama videoga aan soo wada daawanayo, bal daawasho wacan.
Ilaa berigan ciraysto xusuustaadan bayni intaad ifka baaqisii tahay, booskaaga qof kale ma yeesho.
Sidaan soo wada aragnayba, waxa uu markaasi qaaday hees uu Nimcaan Hilaac hore u qaaday. Kadibna intaan dambe waxay ahayd intay adduunyada dul saaran tahay inuu misaalkeed ama qof kale uusan dhici doonin, inuu nolosheeda yacni intuu ka baxo oo nolol kale inuu galo. Macnihii taasi inta badan waxa ay yidhaahdeen, haddiiba ay saas uu ahaay jacaylka markaasi xaddhaafka ay u dhexeeyey, maxay tahay sababka kala fogaanshaha keentay? Maalin walbana intaasi waan sheegaa oo waxaad moodaaba waxaan jeclahay mar walbaba in runta iyo waxa jiro la fahmo. Xanuun ma ahan runta, si kastoo ay tahayba xanuun ma ahan, laakiin waxaa xanuun ah in maaweyle iyo been nafta loo sheego. Laakiin runta si kastoo ay tahay waa macaan, maalinta ha ku dhibto ama yaysan ku dhibin, laakiin runta waa macaan waana lagama maarmaan. Marka muuqaalkani waxa ay isweydiiyeen su-aashaasi, dad badan waxaa arkaya waxay dhaheen jacaylku waa been habaas, sababtoo ah jacaylka aan arkaynay iyo nolosha markaasi u dhexaysaba si dhow ayay iskaga soo baabi'een. Maxay tahay sababta? Maxaa la saas loo sameeyey? Iyo waxyaabo badan uu markaasi la mid ah. Laakiin waxaa su-aal ay ka taagan tahay oo intaba ay macnaha ka duwan oo u baahan in markaasi si weyn ama qoto dheer loo raadiyo ama loo ogaado waxa ay tahay: jacaylka miyaa ka dhammaaday labadaasi qof, mise danta ayaa dabada kasoo riixday oo markaasi dibadda usoo saartay? Haddii aanu xaqaa'iqda maalin walba muuqaal duwaay waxaan ka hadlaa jacaylka waa jacayl, jacaylna weligii dhammaamayo ismana bedelayo. Ee waxaa isbedeli kara qofka markaasi qofkaas jacaylka hayo ayaa marba nooc noqon karo, oo tusaale ahaan inuu markaa marna sidaa noqdo, marna sidaa noqdo, isagaa laga helaa. Laakiin jacaylka sidiisaba isma bedelo, ismana yacni qayiro, oo waa sidiisa, waa jacayl un. Marka waxaa su-aasha ay tahay ama ay su-aasha weyninkeeda uu yahay, haddii ay taasi jirto oo markaasi ay yacni aynan isnicin, waxa kala wada waan idiin sheegay oo horey waan idinkula wadaagay in ay duruufo yimid awgeed ay macquul u noqon weyday in lasii wada joogo amaba lasii layska yacni nolosha lasii wado. Sidaas darteedna sida ugu dhow weliba kadis ah ayaad u arki doontaan iyagoo markaasi boqoradda iyo Haykal isku soo laabteen sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba isla sanadkan aan ku jirno, weliba bilihiisa ugu horeeyo. Meel iiga qorta bilaha ugu horeeya ee sanadkan hadda aan ku jirno ee January ee dhowr iyo 18 marayso, ilaa iyo bilahan hadda soo socdo inta aan Ramadaan la gaarin, sida ugu badan oo markaasi loo malaynayo waa inta aan Ramadaan la gaarin. Hadalkayga si fiican u dhuux, dhagahana u taag. Intaan Ramadaan la gaarin ayay isku soo noqon doonaan, aad arki doontaan iyagoo guri wada joogo.
Isla soomayo, wada ciidi doonana, markaasaan wada arki doonaa. Laakiin waqtigaas waa waqti ay nooga baahan yihiin inaan taageerno, inaan garab istaagno, in aan markaasi aan si weyn, haddii aan doonayno wadajirkooda oo ay dhab naga tahay weyaan, haddaysan baashaan laga ahayn oo aan wadajirkooda aan doonayno, waxaa muhiim ah ama loo baahan yahay inaan si wadajir ah u taageerno markii ay soo hor fadhiistaan, in aan si wadajir ah u taageerno, inaan lamaanahani garab istaagno maalinta ay dadka xaaladda ay ku adag tahay. Inta badan dadka Soomaalida ilaa loo sheega mooyaan, waxaad moodaa inaysan garab istaagaasi, yacni dareenka oo intaasi la eg inaysan yeelanayn. Qof ayaa idin soo hor istaagayo. Dadka intooda badan YouTube-ka waxa ay u tahay shaqooyin ka mid ah nolol maalmeedkooda. Qaar waa ku tiirsan yihiin oo YouTube-yada ay isticmaalaan ayay ku tiirsan yihiin, amaba TikTokarada, TikTok aan raahno, ayay ku tiirsan yihiin oo noloshoodii ayay kala soo baxaan oo waxay ku maareeyaan mid faamil iyo mid kaleba haddii ay tahay. Laakiin maalinta annaga aynu inoo baahdaan, waxaynu tusinaa markaasi ama aan dareensiinaa inaynan diyaar u ahayn inaan garab istaagno, inaan caawino, inaan markaas tusino inaan waqti walbaba nahay garabkooda. Laakiin markii ay kala tagaan oo ay nolosha iska soo cakiranto ama nolosha soo adkaato oo ay dadkaasi kala tagaan, ayaa waxaan idhahnaa hebel iyo heblaayo waa ay kala tageen, maxaa kala waday, nin xun oo ahaa, gabar xun ay ahayd, waxaasoo kala magaalada la wareegnaa. Laakiin xaqiiqda taas way ka duwan tahay. Maanta waxaan idin leeyahay oo aan idiin xaqiijinayaa, inta social media ku jirto 90% waxa lagu kala tagaa waa wax social media quseeyo, ama dhaqaale ha noqoto ama qofka kale inuu isagana uu markaasi dhaqaale intaa la mid ah inuu abuuro ha noqoto. Waxa laysku qabto 90% lamaano badanna ay usoo burburtay noloshooda waa dhaqaalo. Waxaanu garanayna xitaa kooxo badan oo markaa fiidiyooyo samey jiray oo filmaan samey jiray inay xataa dhaqaalo dartood ay u baaba'een. Marka waa mar walbaba waxaad ogaataan in la istaageeraa wax walbay ka qurux badan tahay. Inta aanan gaarin ka hor dhibaatada, haddii aynu istaageernaa wax walba ay noo hagaagayaan. Taasi waa taas. Midda kaleetana, faamilkani mar walba waxay nooga baahan yihiin haddii aynu garab istaagi karayno inaan garab istaagno, yacni inaan aan tusino. Hadda maanta waa noloshooda sidii shalay way ka duwan tahay oo maanta dhaqaale ayay abuureen, waana aragteen. Maanta boqoradda waxay leedahay meel shaqo ah, Ilaahay ha u barakeeyo, oo ay ku shaqaysato. Isagana sidoo kaleete wuu shaqeeyaa oo wixiisana wuu wataa howlihiisa kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan markii aan isku aragno, waan idiin sheegay bishan dhexda sanadkan dhexdiisa weeyaan ama bila hore ee sanadkan weeyaan, markaanu aragno waa inaan soo dhaweynaa oo aan tusinaa inaanu u nahay garab iyo hiil walaal, inaan u nahay inaan tusino weeyaan. Marka taas ayaan mar walbana aan rajeynaya. Ogaadana, qof walba oo walaalkiina haddii aad si ku garab istaagi kartaan inaad garab istaagtaan waa wax qurux badan oo adiga beritoola u baahanaya in lagu garab istaago. Inaad dadka caawinaada aa ka hadlaynana wax kale maahan. Haddii aad daawashada soo geshid qofka, waa la subscribe gareeyaa, waa la like gareeyaa, waa loo share gareeyaa. Intaas adu lacag kuguma fadhido, laakiin qofkan aa u qabanaysa wax weyn ay ugu fadhidaa. Marka mar walbaba haddii aan doonayno qurux, waa inaan isgarab istaagsanaanaa, waa inaan istaageernaa, waa inaan isjeclaanaa. Intaa haddii aan sameyno, wax walba inoo hagaagaya. Aad baa umahadsantihiin. Waxay kula tahay muuqaalku waad noo reebi doontaa, oo haddii aad heesta wax ka qabtid hadal ah, haddii kalena waka waa nagu raaci doontaa muuqaalka. Intaan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.